Dhibaatooyin badan bay leedahay in laga tago haddaba oo laga seexdo ama hurdo laga doorbido. Sababo dhowra ayaa keensaday in laga tago. Innaga markaa dalkeenna eegto, inagoo waxyaabaha qaar tilmaami doonaa, sababta ugu horreysa dadka salaad subax ka kixisaa waa jaad. Waa sababta koobaad. 40% haddaanan ka badinba dadka, ilaan dadka badankooda salaad subax ma yimaadaan, ood ogtiin masaajidku wuu buuxaa salaadaha kale. Salaad subax waa saf ama saf iyo barba, waa laba saf. 40% haddaynu nahno waa jaad, oo markuu qaylo qofku uu qaadiroonaya salaad subax. Qaar baaba salaada subax marka la eedaamaya aadaanka labaad dhinac dhigaya. Sababta labaad waa tiifiyada guryaha la dhigay iyo sharka guryaha lagu foorariyey, suxuuntan guryaha la dul saaray weeye ee sharka soo qabanaysa. Musalsalaha laga daawado ama filmaha laga daawaday waa sababta labaad. Sababta saddexaad waa moobiladan waaweyn ee wax laga daawanayo giddiga habeenkii, ama qofku guruubya ha ku jiro ha galo, ama TV ha ka daawado, ama YouTube ha gale, giddiga habeenkii ku dhafaraya oo kusoo jeedaya. Salaadii subax intuu 11-ka ama 10-ka seexdo buu iska soo kacaya, iyadoo assalaamu calaykum laydhu kacaya, ama lixduu iska kacaya, ama toddobada, kama qasnaba. Hargeysa midhka ugu cajiibka lehen arkay wuxuu yahay masjid xaafadda ku yaalla ii dhow, dadka masaajidka dhexdiisa seexda ayaan salaaddii subax u kacayn. Bal ka warrama kii guriga hurdi, maxaad malayn? Maynay cajiib ahayn? Masjidka dhexdiisa kii seexanayey ayaan salaadda u kacayn. Waxay igu darnayd baa intii laygu yidhi imaamkii masaajidka tukanayey dabaqa sare u hurdaa, salaaddiina waa lagu jiraa. Waa imaamkii masaajidka tukanayey. Dhibku waa maxay? Waa internetka se loo daawanayo, loo eegayo, dhibkaasaa taagan. Xaggii saran u koro habeen maalintii o dhan baan garaacaya, salaaddii waa lagu jiraa, qow qow qow, ma kacayaabadii. Salaaddii markii laga baxay ayaa iyadood mooda buri la dhacay buu soo kacay, markan laba ragcadood kaga katowsiiyey. Bal kii tukanayey ee guriga ka soo kacayey hadalkiisa badaa, kii dhex fadhiyey masaajidka laga yaaba inuu ka seexdaba salaadii subax. Ceeb ka weyn maad garanaysaa iyo fadeexad ka weyn. Imaamkii hadduu ka sii seexda, bal ka warran masaajidka imaamka ahaa, maynay balaayo balaayo dul saarahayn? Waa ta ugu daran weeye. Markaas sababahaasi waa sababaha dad ka kaxeeya salaada subax ee ka tagsiiya. Sababo kale waan tilmaami doonaa. Dhibaatooyin fara badan ayaa salaada subax in laga tago ka dhalanaysa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah salaada subax oo laga seexdaa waa calaamadaha munaafiqiinta u gaarka ah ee lagu garto. Munaafiqiinta calaamadaha u gaarka ah ee lagu garto weeye. Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa salaatun ahqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Ma jirto salaad munaafiqiinta kaga culus laba salaadood, cishaa'iga iyo subaxa. Weliba wuxuu rasuulku horreysiiyey sal allahu alayh wasalam min alfajri buu rasuulku yihi, salaada subax. Ninka salaada subax soo kacaya ee laga yaabo inuu xaaskiisii xalay la tacaamulay oo janaabooday barafkaa, dabeeta soo maydhanaya, iimaankiisu intuu leegay ilah baan isku dhaariyey, ee intuu soo kaco oo maydho, biyo qabow ku soo maydho, haddana safka hore weliba soo haleelaya, Ilahay dembigiisa ha dhaafo kaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka salaada subax in laga tago ka dhalanaya in loogu hanjabay cidda wakhtiga dib uga dhigaysa weyl. Weylku waa hoog asalkiisu. Culimmada qaarse waxay leeyihiin hayiga lagu sheegay suuratu Maryam aayadda 59aad ee la yidhi fasawfa yalqawna haya, inaanu baadi ahayn, inuu yahay webi naarta ku dhex yaalla. Ilahay wuxu uhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabcuu shahawaati fasawfa yalqawna haya. Hayigaas waxay dhahdeen culamada qaar waxaa loo jeeda ciddii salaada wakhtigeeda dib uga dhigaysay oo naartaa la gelinaya, markaasaa webi kusii dhex yaalla ayaa lagu sii ridaya oo ololaya oo karkaraya. Awsaaci wuxuu ka wariyey Ibraahim ibnu Yaziid inuu Cumar Cabdilcasiis yidhi fasawfa yalqawna hayan, qaala wuxuu yidhi lam takun idaacatuhu tarkan walaakin adaacu lwaqta. Dadka naarta la sii gelin wadiga ku dhex yaalla salaadii kamay tegin ee way tukadaan, laakiin wakhtigunbay ka saaraan salaadda, wakhtigeedii bay dhaafiyaan. Mase og tahay culimmada isku khilaaftay taariku salaadku inuu gaal yahay? Taariku salaadka la isku khilaafay ma aha ka 10 salaadood iyo 5 iyo 4 iyo 3 iyo 2 ka taga, ma aha ka la isku khilaafay, waa ka midh qura ka taga salaad keliya. Taariku salaati baa la yidhi, taariku salawaati lama odhan. Taariku salaa haddii lagu dhaha waa salaad qura qof ka taga, hal salaad. Shaykhu Alalbani raximahullah wuxuu ka mid yahay culimada qabta taariku salaadku inaanu gaal ahayn haddii laba xaaladood laga waayo. Xaaladda koowaad inuu dafirsan yahay, xaaladda labaad in seef loo soo bandhigu door bido salaad la'aanta. Haddii imaamku ku idhaahdo ma in lagu dilaa dooranaysa mise salaadda inaad tukato, hadduu yidhahdo waa salaaddu waa waajib Ilahay saaray oo laygu leeyey.
Waan tukan doonaa laakiin imika tukan maayo, oo seeftaa qoorta lagaga gooyo, gaalnimo ku dhintay buuri Sheekh Albaani. Hadduu yidhaahdo salaadda aniga waajib iguma ahe, dadkaa kale ku waajib tahayna, gaal weeye isaguna. Laakiin hadduu leeyahy waan tukanayaa oo shaydaan uu dhaafdhaafinayo, xilligaa gaal maaha buu yidhi. Laakiin haddana Sheekh Albaani wuxuu qabaa qofka og salaada subax hadduu 12-ka habeennimo seexda inay ka tegayso, ee 12-ka habeennimo seexda taariku salaad inay buu qabaa, waa taariku salaad buu leeyahy. Imaamu Shanqiidi raximah llahu tacala kitaabkiisa Adwalbayaanka markuu fasirayay aayadda Qur-aankii 59aad suuratu Maryam, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata, markuu fasirayey wuxuu yidhi taariku salaadka culamada isku khilaafeen waa qofka salaad qura ka taga mid keliya ilaa waktigeedu ka baxo, ilaa waktigeedu ka baxo. Marka culamada qaar waxay leeyihin waa gaal, qaarna waxay leeyihin may gaal maaha, waa qof dembi weyn ku dhacay, inuuse dembiilay oo naar uu gelayo oo loogu goodiyey ciqaab ilahi iyo cadaab layskuma khilaafsana, waa bilijmac. In haddii seef loo soo bandhigo uu diidana waa bilijmac. Hadduu yahay qof dafirsan waa bilijmac. Amaa qofka cajsi iyo takaasul uga tagay isaga waa cala ikhtilaafin. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka salaada subax in laga taga ka dhalata inuu qofka shaydaan buul ka dul dhisto, dhegaha kaga kaajo, inuu suuli ka dhigto shaydaan, falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxa uu yidhi Cabdillahi Mascuud: dukira cinda anabiy sala allahu alayh wasalam rajulu naama leylatan. Nabi Maxamed agtiisa waxaa lagu sheegay nin seexday habeenkii xataa asbaxa, ilaa waa beriistay. Qaal rasuulku wuxuu yihi: daka rajulun baala shaytaanu fii udnayn. Wuxuu rasuulku yihi kaasi waa nin shaydaanku labada dhagood kaga kaajiyey, labada dhagood buu suuli shaydaan ka dhigtay, qof isla subax ka tegey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka salaada subax ka dhalanaya in laga tago, qofkii salaada subax ka tegey maalintaa cajsi iyo wahsi ayuunbuu ku dul sugnaanaya, firfircooni heli maayo. Wuxuu ka wariyey Acraj Abi Hurayra inuu Abu Hurayra wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: yacqidu shaytaanu calaa kaafiyati ra'si axadikum id huwa naa'imu halaaa cuqad. Mid idinkaydi ka mid markuu da shaydaanku qadaadkiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimood. Kullu cuqdatin calayka leylun tawiil. Guntin kasta wuxuu ku qoraa oo yidhaahdaa waqti kaama tegin, farqud iska seexo. Fain istayqada fadakara allah inxallat cuqda. Hadduu tooso oo Ilaahay uu xuso, guntimaa furfuranta. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weysaystana guntimaa furfuranta. Fain salla inxallat cuqda. Haddii uu tukadana guntimaa furfuranta. Faasbaxa nashiitan ayiba nafsi. Wuxuu waa beriistaa dabadeeto isagoo firfircoon, naftiisu wanaagsan tahay. Wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Haddii kale wuxuu waa beriistaa isagoo naftiisu ay xuntay oo cajsi badan uu ku jiro. Xadiidkana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu ay wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah salaada subax qofka laga waayo masaajidka ee nina in mala xun laga malaysto inuu qof xun yahay ama islaamnimadiisaba shaki uu galay. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: kunaa idaa faqadna alinsaana fii salaati subxi waalcishaai asa'na bihi danna. Qofka haddii salaada subaxi salaada cishaayin ka weyno inuu munaafiqiyey baanu u fili jirnay oo waanu ka shakiyi jirnay, waliba mala xun baan malayn jirnay. Xadiidkaasna waa xadiid musnadka Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ku wariyey, tacliiqu raqiibka wuxuu Sheekh Albani waa xadiis saxiixa 417. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhalan salaada subax in laga tago, qofka salaada subax ka tegaya ee masaajidda aan tegayne ninka ah ee jamaacada ka hadhaya, maalinta qiyaame aragga Ilaahay mu'miniintu ay arkayaan wuu ka qadayaa. Ilaahay ma arkayo maalinta qiyaame. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Jariir bin Cabdilaahi wuxuu yidhi: kunaa cinda anabiyi sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed baan ag joognay. Fanadara ila alqamari leylata albadri, wuxuu eegay rasuulku dayaxo 14aada. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamara, sida dayaxa u aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, idinkoon isku cidhiidhi yahayn araggiisa. Fain istatactum, haddaad haddaba kartaan, an laa tuglabuu, inaan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan in idinka adkaan salaad cadceeddu intaana dhicin la tukado iyo mid intaanay soo bixin la tukado sameeya. Haddii kale aragga Ilaahay waa laydinkaga adkaanaya, arki maysa macnuhu dhacaya. Bukhaariyo Muslim ayaa intuu ay wariyeen. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka salaada subax in laga tago ka dhalanaya, dhibaatada ugu dambaysa in tilmaami weeyaan, ana naa'ima can salaati alfajri yuhlaqu ra'suhu fii qabrihi. Qofka salaada subax ka seexanaya qabrigiisa dhexdiisaa lagu cadaabayaa, inta dhagax weyn lasoo qaadaa madaxa lagaga bashaaqinaya. Dhagaxaasi marka la qaado ee laga soo fujiyo ama uu wilaanwushana madaxii caadi buu noqonaya, haddana waa lagu celinayaa. Hadduu 100,000 oo sannadood sii aasnaado intaanu qiyaamuhu dhicin, Iyo hadduu milyan sanoo sii aasnaado, maalin walba dhagaxaasaa maskaxda lagaga bashaaqinaya oo lala dhacaya. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu Samurata bnu Jundub rasuulka ka wariyey sal Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: "Hal ra'aa axadu minkum ru'ya?" Saxaabadiisuu rasuulku yidhi: "Waar wax riyo ku riyooda miidinku jira?" Waa xilli uu tukaday salaad subax rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulka saxaabadiisu wax riya umay sheegin. Wuxuu rasuulku yidhi: "Innahu ataani leylata aatiyaani", anigay haddaba ii yimaadeen xalay laba. "Wa inahuma ibtacahaani", way kaxeeyeen buu rasuulku yidhi. "Wa inahumaa qaalaa li intaliq", soco bay igu yidhahdeen. "Wa inii intalaqtu macahumaa", waan raacay. "Wa inaa atayna calaa rajulin mudajicin", waxaan u nimid nin jiifa. "Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin", waaba nin kale oo dhagax la dul taagan. "Wa idaa huwa yahwi bisakhrati lira'sihi fayahlagu ra'suhu", madaxiisu dhagax la dul istaagaya, madaxuu kaga bashaaqinaya dhagaxa. Fayatadahdahu alxajaru haahuna, dhagaxii baa xagga u yar wilaanwilanaya. Qaala wuxuu ihi: "Faya'khuduhu, fayatbacu alxajara faya'khuduhu", dhagaxii buu ka daba tegaya, wuu soo qaadaya. Falaa yarjicu ilayh xataa yusbixa ra'suhu kama kaan, soo noqon maayo ilaa madaxii uu caadi noqdo, baroon noqdo. Qaala wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: "Uma yacuudu calayhi", haddana uu ku soo laabano. "Fayafcalu bihi mila maa facala fi lmarati aluula", wuxuu ku samaynaya sidii hore uun. Qaala wuxuu yihi: "Faqultu lahuma subxaana Allahi ma haadaani?" Malaa'igtii baan ku yidhi buui: "Ilahay wax makanaysaane, labadani maxay haayeen?" Wuxuu rasuulku yihi: "Qaalaa lintaliq", soco bay igu yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: "Qultu lahuma", waxaan ku idhi: "Fa innii qad ra'aytu mundu leylata cajaban", waar caawa oo dhan arrin la yaablan arkaye. "Famaa hada aladii ra'aytu?" Waxaan arkay maxay ahaayeen? Qaala lii, rasuulku wuxu uhi, waxay igu yidhahdeen labadii malag: "Amaa innaa sanukhbiruka", annagu miyaa haddaba hadda waanu ku warrami doonaa nimankii aad aragtay iyo wixii aad soo martoo dhan baanu kaaga warrami. "Ama arajulu alawalu", ninkii koowaad miyaa, "alladii atayta calayhi yuhlaqu ra'suhu bilxajar", ninkaasoo madaxiisa lagu bashaaqinaya dhagaxa, "fainahu arajulu", waa nin ya'khudu alqur'aana, qur'aanka wax ka bartay, fayarfuduhu, oo qur'aankiis ka tuuray, wayanaamu can asalaati almaktuuba, salaaddii waajibkahaydna ka seexday. Salaadda ugu horreysa soo gudagelaysaana waa salaadee ee laga seexanaya? Salaaddii subax, salaaddii fajriga weeyi. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari baa labaduba ay wariyeen. Waa xadiid dheer, waxaynu ku soo qaadanay maxalushaahidka aynu ujeednay. Toddobadaas waa toddobada dhibaato ee ka dhalanaya salaada subax oo laga seexdo.